Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ahla wasahla, marxaba bikum. Video cusub iyo walaashin oo kajo inuu le albayt beytukum walbint bintukum. Maanta maalin jimca waaye. Allahuma salli wasalam wabaarak calaa sayidina waxabiibina afdal salaatu wasalaam. Iisoo dhawaada axbaabtayda dhammaantiinba, ahaalkayga, qaraabadayda, yaa gabdhahaygii. Saa ujeedaan walaashii meeshaana jaakad dheer jiidaysa, dhaxanta adduunkaa jirto. Aniga waxaa inii sheegay aniga yaa hooyada taxadaraaska yeelata, haddii kala qabooba ku galaya. Jaakeet iyo kabo quality leh iyo jaakeet quality dhinac isku sii, haddii kale soomaa haddee ilmahan adaa qabow kaa galayaa. Yaana sheeko kale inoo gelin. Saa ii jeedaan ba laba bacood, saddex bacood waaweyn meeshaan wadaa. Bacahan aan wado hilib ayaan kusoo aan ku wadaa. Yaa dukaan xalaalka ayaan ka imid oo maaragtay hilibka ani bishii hal maraan doontaa, talaagada igu yar oo maaragtay talaagada igu yartaa ahay. Haddana waxaan jeclahay bishii inaan hal mar soo gato oo aan dukaan u noqnoqonin, hadday hilib noqoto iyo hadday maaragtay digaag noqoto oo kale. Inkastoo aan hadda digaagii soo waayay oo digaagii wuu dhammaaday laysoo yiri, oo hilib keliyaan iska soo gatay, digaagiina maaragtay maba yaalba. 2 kiilo, 1 kiilo iyo 100 garaam aan soo helay digaag. Inta badanna digaag maaragtay ilmihii digaagay jecel yihiinba waan u sameeya. Bacaana haysto bicihii Ikeya waaye. Waxaan rabaa inaan rootiin yaroo dhaca inooga soo turo oo yoomal jimcaha ah. Midihii waa la afeysanaya, saa inii sheegaba, dhac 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 dhac. Dharka iskama bixin, dharki banaanka aan kaga imid aan xirinaya, saa ujeedaanba. Laanahu aniga Ilaahay amarkii, walaalayaalo, baatiga haddaan waa aada igu adag tahay, ma ku shaqayn kara baatiga oo way igu adag tahay, laano ma garanayo. Waxaan u bartay xijaabkii aan u bartay baatiga. Marka waxay ila tahay haddaan baati ku sameynayo rootiinka inaan qaawanahoo kale, wax ina iga sii yihiin oo kale ayaan moodaa. Maanta oo dhan shakiyaan iska qaba, ma fahanteen? Ama meel iga banaan tahay camal, anoo dhan se si kalaa isla ahayba, waa iga furnaa maanta oo dhan, waa iga qoyaa baatiga, geesu iga soo dhacaa. Markaasa intaan ku neerfoosan irahdaa, "War gabsaaraa baati dadka ugu shaqeeyaan malo." Aniga ma aqaanin, waxaa laga yaabaa barashada inay tahay, maadaama aanan baranin oo maaragtay 3da sano oo janaalka furan yahayba xijaab aan maaragtay aan kusoo galaa wixii routiina sameynayo. Alxamdulilah. Hilibka markaan waxaan sameeyaa, markaan saa usoo gado, baruurta oo dhan waa ka jaraa. Baruur hilibka ariga baruura ka buuxda, asxaabta. Saa ujeedaan, wax hadda aan jaraya waa baruur, wax kale maaha. Baruurtaan jaraya. Gabar baa maalid waxay isoo qorto, "Walaala, hilibka aa karinaysa baruur badana." Anay baruur ma kariyo, baruurta waa iska jaraa, laakiin hilibka waxoogaa qasab wax waa ku reebaysaa, ilaa hilibkii ma xaalufinaysa moogta, oo hilibkii kama dhigaysid jiir keliya kama dhigaysid. Waa inaa maaragta aad wixii aad waxoogaa yar xataa ku reebtid waayo, dufin yar ku reebtid. Marka dufin yaraan ku reebaa, laakiinse normaal ahaan baruurta waa ka jaraa. Waxa hadda ujeedaan oo cadoo waa iniisoo zoom garayn doonaa, waa arki doontaan, waa baruurti weeyaan. Kabacdina waa dhaqaa, xoog uma dhaqo hilibka, hal maraan biyo ku shubaa, asxaabta, laano hilibka ma fiicin in la dhaqo. Waxaan ka dhaqaa un gacmaha maaragtay, maadaama taataabteen gacmahaasaan ka biyo raacayaa bas, laakiin dhaqid kale sida digaaga aan u dhaqo hilibka uma dhaqo, ma fiicnaba hilibka in la dhaqo. Yaa hilibka waxa waaye waa xalaal, saasuu xalaal ku yahay. Haddii la kariyana bakteeriyada dabkaa ka qaadaysa, marka laiskuma mashquuliyo. Saa ujeedaan waa tana, waa in idiin soo zoom gareeyey. Waxaan waa baruur aa ujeedaan, bal fiiri, baruurtaas oo dhan waa ka guray. Normal saasaan uga guraa hilibka. Marka intaa xirxiraayo teem waaye, asxaabta. Waxaan rabaa in ayna tuso cuntadii maysa. Maasha Allah, gabdho badanaa soo dalbaday cuntooyinka ilmaha beebiyaasha ku cayilaan, ku naaxayaan. Cuntadii maysana waa inoo diyaarinayaa. Waxaa kaloo inoo diyaarinayaa maraq baamiya inoo diyaarinaya. Halka waxaan ku aan soo saartay waa hilib. Geeska waxaa ii saarana ujeedaana waa baamiye waaye, laba xaba baamiye dukaan xalaalkan kasoo gaday, laba bocda baamiye ah. Waxaan maaragtay cagaarka bacda cagaarka geeska saaran waa baamiye. Maraq baamiye oo inaba caadi aan ahayn oo dee aad hore u arag laga sheekeen ayaa inoo sameynaya insha Allah. Maraq baamiye wuu ku jiraa janaalkan umalaynaya, min zamaan aan soo geliyay mar hore. Haddeertaan maaragtay waa mid kale weeyaan oo laakiin waa iska maasha Allah tabaaraka Allah. Wax walbaa ku cuni karta, muufada ku cuni karta, oo sawaayada ku cuni karta, oo bariisa ku cuni karta, oo roota ku cuni karta. Wax uu diiday maraqan ma jirto, inaba aan caadi ahaynoo dhadhankiisa aad ma aragtay aad ka dhex bixi doontid. Hilibka marka waxaan kusoo xirxiranayaa bacaha Ikeyaan kusoo xirxirtay, saa ujeedaa. Ana Ikeyaan jeclahay, waa lagu iibiyaa dukaamada kale dhan waa lagu iibiyaa, laakiin Ikea wuxuu haystaa quality uu haystaa xagga xiritaanka, quality uu haysta aad ayaan maarata uga helaa. Duqadoo kale saasa maaratay, talaagada maadaama ay yar tahay, hal bacan duqada ku shubay, waa dhexdan ka kala qaybiya. Dhowti waxaan qaadanayaa maqaska, intaa u baahanaan ka shubanaya, ma fahanteen? Aan ka goosanaya, inta kalena waa iska freezer. Saasaa maaragtay intaan ku shubay, aan bacda ku shubay, aan dhexda ka kala baray.
Aan maaragtay isku keenay labadii qeybood. Qeybtan kalena maaragtay saasaan u sameeyey. Digaagadii waatana, intaa yariistaan digaagadii soo hela, asxaabta, waan soo dhaqay, si fiican aan usoo dhaqay, milix iyo qaliya aduun baan kusoo dhaqay. Kabacdin waatan bacahaas waaweyn baa iyadana aan ku guraayaa. Marka burgerkooda iyo maaragtay Ilaah inii roon yahay digaagooda iyo caruurta inta badan markay iskuulka ka yimaadaan waxaas iska jecel yihiin inay iska cuncunaan. Marka waxaan sameynayaa hadda talaagadii aan ku xareyn doonaa wixii maaragtay hilib oo dhan meeshaas ku xareynaya. Gabdhaha walaalaheeya dhaqaalaha aad ugu xiiso qabaan. Horta dhaqaalaha gabar walbaba sibay wax u dhaqaaleysataa. Faamiligu isku ma ahan isku maaragtay lacag ma soo gasho bisha, isku mushaar ma soo gasho, isku xisaab ma ahan, isku tiro ma ahan. Faamiliya shan ka koobnaan karo, faamiliya lix ka koobnaan karo, faamiliya sideed ka koobnaan karo, faamiliya 10 ka koobnaan karo. Laakiin ani muhiimadda waxa inala wadaagi karaa waxa waaye aniga ahaan saa aniga jadwalkeyga oo ii yahay. Waxa kaloo aan kula wadaagi karaa, aan kugu siin karaa talooyin waxa kugu habboon iyo sida ugu habboon aad maaragta lacagta kusoo gasho aad u bixin lahayd. Ma ahane adiga haddii aniga ma ogi inaad lix tahay, faamiligaaga inuu lix ka kooban yahay, ani ma ogaan kara inuu sideed ka koobnaan karo. Laakiin talooyinka aan ku siinaya waxay tahay, walaashaye, in maaragtay aad adeegaaga bishii hal mar soo gadatid. Gabdhaha walaala ay weydiinay waxay leeyihiin, "Ruune, caanihii iyo rootiga iyo mibil baa soo gadataan?" Walaalayaal, waa inii sheegay, caanaha iyo rootiga iyo fruitska iyo cagaarka waxaa ini iri aniga wiigii hal maraan soo gataa. Hadda may maqlaysaan? Wiigii hal mar baan soo gataa. Halkaa beer ari baan ku haystaa, asxaabta. Marka beerkana waa soo xirxirayaa, bacahan aan kusoo xiri doonaa, laba mar ama saddex mar aan ka dhigi doonaa haddii Ilaahay nafta noo daayo. Gloveskan soo gashanaya laanoo dhiig iyo xawla leeyahay, hilibka waa ka darayaan, soo ma ogdin? Marka walaalahay, marka saa inii sheegayba, adeega gabar walbaba iyada xisaabi, adiga xisaabi. Waxaa xisaabinaysaa buugga iyo qalina soo qaadanaysaa. Haddii maskaxda aadan ka xisaabin karin, ama calculator ama telefoonkaaga ku xisaabso. Bishii meeqaa isoo gasha? For example, bishii waxaa haystaa 1000. Kunku waxaa rabaa inaan cuntadayda aan ka dhigto, maxaa ku iraahdaa, iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay, markaad kiradii iska bixiso, waxyaalihii kale iska bixiso, waxaa rabtaa biilkaaga waxaa ka dhigatay. Biilka marka waxaa xisaabinaysaa family ahaan meeqa faamilan ka koobana. Faamiliga marka inta uu ka kooban yahay ayaa waxaa sameynaysaa, waa isku dardaraysaa. Haddaa sideed qof tihiin, for example, haddaa sagaal tihiin, haddaa 10 tihiin, haddaa marti ini imaanayso, mar walbaba xisaabta inaad ku darsatid waayo. Bishaa marka haddii aad 500 aad adeegaaga, cuntadaada, raashinkaaga, caanaha, fruitska, waxaasoo dhan haddaa 500 u qorsheysay, waa inaad xisaabtantaa 500 maxaa u qorsheeyey, 500 maxaan ku gadi karaa, bishii meeqaa hilib iyo digaag nagu filan. Fiiriya cuntooyinka sideeda ahaana inta aan daadina Soomaalida iyo intaan cunno. Marka ina leeyahay cuntada qiyaasa, inta aan daadina iyo intaan cunno, inta aan daadina badan, been masburun, intaa daadina badan. Marka raashinka qalalan, gabdhaha Yurub joogoo kale, raashinka qalalan sida, fiiriya, bariiska iyo baastada. Inta badan bariiska iyo baastada dukaamada xalaalka laga soo gataa, saliid macsaradoo kale, digiraha oo kale, haddii Ilaahay ku roon yahay, soorta oo kale. Waxyaalahaas aa bishii hal mar, yacni dadkan Soomaalida anaga aan Soomaalinahay, yacni anab Soomaalida ku jiraaye, dukaamada Soomaalida aan kasoo gadana ayaan ka wadaa, Soomaali lagu yahay. Dukaamada Soomaalida aan kasoo gadanaya saddexdii bilood hal maraa soo gadanaysaa. Had may maqlaysaa? Bil walba ha isku soo gadan bariis iyo baasto iyo soor iyo digir iyo saliid macsare iyo bil walba ha u taagnaanin. Saddexdii bilood hal mar soo adeego, soo gado, soo xisaabso. Kartoonka baastada ah waxaa ku cuni kartaa haddii ma aragtay aad tahay dadka burka sameeya, sidii maaragtay sabaayadoo kale ilmahooda u sameeyo, maxaan ku rahdaa, muufadii sameeya, waxaa ku cuni kartaa 2 bilood waa ku cuni kartaa. Ama marba wuxuu ii yaalaa kartoonka baastada ah, waxaa soo iibiyaa hal kartoonoo baasta ah iyo hal kartoonoo makaroonaa soo iibiyaa. 2 bilood, 3 bilood ma doonto baasto, laano maalin baasto uma taagna. Aniga maalin biisaan u sameynaya carruurta. Waxaa laga yaabaa wiiga dhan inaan 2 maalmood ama hal maalmood ka kariya baastaa laga yaabaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaad xisaabtantaan. Halkan waxaan kusoo jarjartay, saa ujeedaan, bocorka. Horta hadda aan soo jarjarayay ma isticmaali doono, laakiin waxaa isticmaali doonaa bataati macaanka iyo waxaa isticmaali doonaa karooto. Waxaa kaloo isticmaali doonaa, saa ujeedaanba, hal qaando oo bariiska aan soo dhaqay.
Waxaan ugu dari doonaa hilibkii oo bislaaday oo bilaa cusbo ah, aan weli ku darin, cusbo ma ku darin, ayaan laba jab ugu dari doonaa. Ilmahaaga hilib waa ku bilaabi kartaa, just hilib waa ku bilaabi kartaa, digaagadu waa ku bilaabi kartaa. Waa inii sheegay, haddiiba 6 bilood uu gaaro cunugaaga waa ku bilaabi kartaa. Waa isku bislaadeen, asxaabta. Bocorkaas marka aan jarjaray oo markii koowaad aan jarjaray, qorsheyga wuxuu ahaa inaan ugu daro, laakiin saddex shay ka badan ma raba inaan u kariyo. Bocorkaas bac baan ku xirayaa, talaagadaan ku xaraysanayaa. Intaana waa isku soo bislaatay. Maanta wax sisina ma ku daraayo cuntadeeda, wax lowsana ma ku darayo, la-anoo hilib baan ugu daray. Full protein bay haystaa, bataati macaan waa ugu jiraa. Way fahmaysaan soo maaha? Waa inaad isku cunto isku dheelitiran aad mar walba ilmahaaga siisid weeyaan. Gabdhaha beebiyaasha yarka haysta oo raba inay ilmaha u cayilaan, ilmaha wuxuu kuu cayili karaa waxa waaye cuntada markaad siinaysa inaad waqti siisid, inaad waqti u heshid. Adduun orod laguma gaaro. Waxaan kale ee orodkan iyo maxaan ku rahdaa, ilmihii laba jeer afka markaa guriya, cuntadii waa iga diiday, waa iga tegay. No, hadduu hadda kaa diiday waa usoo noqonaysaa, 5 daqiiqa ka bacda usoo noqonaysaa, haddana waa u fariisanaysaa, waa siinaysaa. Adiga un ha ka caajisa, laana wax kale ma haysid adduunka, wax kale laguma raacin, ma fahamti? Inta isaga ahaysa waa inaa isaga waqtigiisa siisaa. Hilibkii waa soo dalacayaa, wuu soo bislaaday, biseel badan uma harin, in yara u harto biseel ah. Basashii aan kusoo shubay iyo saliid saytuun, waa soo dalacaynaa. Halkan cuntadii meesa marka uu kusoo daray. Cuntada maanta aan karinayo waa hal maalin, saa ujeedaan, maanta bis weeyaan. Hadday dhammaysatan waa arkaya, hadday dhammaysan weydana xoogaa u rabay, laakiin qiyaas ahaanta aan karinayo waa hal mar wax aan siiyo. Mar haddii xataa hal mar haddii kuu cuni weyda ilmaha, ku celi, mar labaad ku celi. Hawsha waa isku wadaa yaa, waa ujeedaan, xaggi iyo xaggi xagga gaari dumar. Ilaaho xooga iyo calo iyo caqliga noo barakee. Saa ujeedaan, tamaata xabuubkii, laba xabo tamaata xabuuba aan soo fiiqa aan kusoo daray, haddana waa soo shilaynaa. Maraqa baamiyaha step step waaye, step step saan u sameynaa. Insha Allah u fiirso haddii aragti inuu ku hagaago. Inkastoo maaragtay wixii markuu rootiin ku dhex jira ay adagta qofka suu u fahmo, laakiin waa ku qasbanaa inaan rootiin ku darno. Maraqii waa taasaa oo meesa u sameeyey, inaba caadi ma ahan. Bataate macaankeedii, karootadeedii, hal qaando oo bariiskeedii ahaa iyo laba cadow hilib ah waa iskugu soo shiiday. Kaaliska arag kaama dibadeedaan kusoo shubay, halkaasaan u dhigay. Halkan hilibkii aan soo shiilaynaa, bardha saddex xabo bardha oo si waaweyn aan usoo jiraan wac kusoo siiyey. Kabacdina waa dabooleynaa. Wixii aad ku dardarsanaysa xawaajiyo, maxaan ku rahdaa, wixii aad ku darsanaysa kale ku darso. Ani cusbo inta badan haddaan haysto maajigan milix ma isticmaalo, laana maajigan isagaa milix ah. Marka waxaa loo baahan yahay, asxaabteyda, markaa rabtid inaad wax dhaqaaleysatid, waxaa loo baahan yahay inaad maaragtay waxaad isticmaalaysa, waxa adigu aad soo gadanaysa inaad og tahay waxa uu yahay iyo waxa aad soo gadanaysa ma u baahan tahay. Labadaa shay haddaad iska fiirisaan, meel baa saaraysaa. Waxaan aan soo gadanaya ma u baahanahay? Waxaan aan isticmaalayase waa imisa? Imisaan ka bixinaya qiimaheeda? Waa inaa intaas ku xisaabtantaan bis. Laakiin waa iska soo gadayaa, haade caruurtii waa cunaysaa, waa loo baahan yahay, waa la yeelayaa. Wax aan loo baahnayn oo waxaa jira aan dhahno waa u baahannahay. Bariisaa inta kusoo dalacanaynaa, bariis yaroo cad. Saa ujeedaan, baamiyihii maraq waa kusoo shubay, waa kusoo daboolay. Halkaan basal yar iyo toonaan dhaca kusoo siiyey, saliid saytuun yar. Bariiskan waa iska bariis yar oo one time ah. Waxaan isa asxaabta ugu dar, maadaama maaragta aad waaba la joogtaay, ugu dar. Laba xabo oo caleen qaaraan kusoo riday, wax yaroo heelaan fax kusoo siinaa, shan xabo heel ah. Kabacdina biyo kululaan beerka u gelin doonaa, waa isdhex gelinaynaa. Marka insha Allah waana iniin soo dayn doonaa insha Allah. Xala xataa leef aan TikTok ku jiray, gabdho badan baa idhahaya, "Ruune walaalay, dhaqaalaha maxaan ku rahdaa noo soo geli, dhaqaalaha noo soo geli." Waa ka helnay labadii video, waa soo daysay commentiga xalayta, maasha Allah. Marka xalaaba rabteenba inaa maarata TikTok aan ka bilaabay, laakiin TikTok aniga markaan galo hawshii kalaaba ka badanba, su-aalaha gabdhaha ay weydiinayaan ka badan. Waa laska soo meesha TikTok le waa meel laskaga qaraaxaysto, waa meel laskaga nafiso, meel wax lagu sharxi karo ma ahan. Dadka meesha soo galaya qof walba wuxuu rabaa inuu hadlo. Gabdhihii guryahay ku wada jiraan inay hadlaan ay rabaan. Anna hadda halka tago iyagaaba u daayaa, hadlaan iraahdaa, iska hadla, sheekaysta. Waa kana maraqeeni, toon iyo kabsaraan isku soo tumay. Kabacdina waa kana, inaba caadi maahan udgoonka iyo dhadhanka iyo maxaan ku rahdaa hilib dhayla ah. Hilibka arigana waa dhaylo, hilib ma ahan biseel badan doonaya ma aha, wax yarow ku bislaanaya. Inaba caadi ma asxaabta. War udgoonka kaaga daran.
Waxaad doonta ku cuni kartaa, muufa u samaysanaysaa, sabaayadaada u samaysanaysaa, haddii Ilaahay kuu roon yahay waxaa u samaysanaysaa, maxaan ku rahaa, rootigaaga ku cunaysaa, bariiskaaga ku cunaysaa. Halkaana salarkii aan kusoo jarjaranayna asxaabta oo soo diyaarsanaynaa. Saa ujeedaan dhanaankiisa aan kusoo darsanay, dhac waa la isdhexgelinayaa. Shidanaaba shidan, shidanaaba shidan ayaa la yidhi, ma fahanteen? Salarkan waxaan ku jeclahay markaan sooskaas ku daro iskama qaban kartid, adoo waxaa arkaysaa wada arkaysaa oo iska wada. Marka bariiskeeni aan soo guran doonaa. Halkaas waxaa rabaa inaan maaragtay madiibad yar aan geliyey. Madiibad ama af afgembi waa afgembin kartaa ama waa yacni saasaa u dhigi kartaa ama af afaa u dhigi kartaa, saa adi doontid, yacni waa foororin kartaa. Alaaf Soomaaliga qurbahan ku daahayaa layga raali noqo, astakfirullah. Ama waa gembin kartaa ama maaragtay salkaa u dhigi kartaa, adi saa jeceshahay. Kabacdina maraqii baamiyaha ahaa ayaan dhexda kusoo shubaynaa. Hadday suu egaya maraqaas inaba caadi ma asxaabta, lasma xaqiree, lasma xaqiree, inaba caadi ma ahan. Alla afkayga ammaan igama horeyso haddaanan is ammaanin. Xaawaleydan miyay ammaanaysa? Nahoy waa ku ammaanaaya, abaalley ha noqonin dhe ruunay, waa lagu ammaanaa oo lagu duceeyaay, joog ka joog ruunay. Almuhiim waa iska kaftamayaa walaashin, waa ogtihiin alaabteeni waa taa, waa soo diyaarsanay. Asxaabay, subscribe-ka ii saara, ii sii share gareeya, like-ta noo saara si aan u gaarno 50,000. Aadna waa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.